Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warka oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka caalamka ayaan si toosa idiga soo gudbinaya, waxaana warkaasi idila socodsiin doona, haddii Allah awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta furay carwo shaqo oo ay ka qayb gelayaan shirkadaha kala duwan ee ka howlgala dalka Jabuuti. Wariyaha iyaga Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Jabuuti.
Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarigga ka jaray carwo ganacsi oo laga furay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Carwadani oo ah mid shaqo loogu abuurayo dhalinyarada shaqala-aanta ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha kala duwan ee ka howlgala waddanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobtaasi oo ay wehlido marwada koowaad ee waddanka Jabuuti, Marwe Qadar Maxamuud Xayd, waxa uu soo dhex maray goobta carwadaasi lagu soo bandhigay, isaga oo soo indheindheeyey qeybaha kala duwan ee carwadaasi. Kadibna madaxweynaha ayaa ka qayb qaatay dood isaga iyo dhex martay qaar ka mid a dhalinyarada waddanka Jabuuti, taasi oo ku aadan baahiyada kala duwan ay dhalinyaradu qabtaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax laga qabto. Wasiirka shaqada Cusmaan Ibraahim oo warbaahinta la hadlay.
Maanta waa maalin gaara, waa maalintii carwada shaqada Jabuuti, in la tuso, in ay la arko in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u tahay shaqadu lafdhabar ay u tahay, in dhallinyarta Jabuuti, Ilaahay hadduu idhaaho, loogu talagalay in siyaasad hufan, tayo leh oo shaqo abuura oo shaqogal ah loo sameeyo. Sidaas ajligeed waxaan halkan maanta carwadaa la iskugu keenay in ka badan 70 shirkadood iyo in ka badan waxaa la iskugu keenay 8000 oo dhallinyar ah oo shaqadoona, siday isku arkaan, siday iskula sheekaystaan, siday iskula shuuraystaan, si ay u helaan fursad inay is arkaan, inay is wadaagaan maaragtay talada shaqada ay shaqada ay ka helaan. Waxaa iminka sida aan nahay noo ballan qaaday shirkado ay noo ballan qaadeen 50% yay noo ballan qaadeen, inta kalena waan sii wadaynaa.
Qaar ka mid a wakiilada kambaniyada iyo bangiyadii ka qayb qaatay bandhigaasi ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey doorkooda.
Annagu waxaan nahay shirkadaha ugu waaweyn Jabuuti. Groupkayga wuxuu shaqaale heystaa 1297 ilaa maanta. Saddexdana maantaan ku daraynaa sidaas 1300 u gaadhno. Intaas waa imika. Laba qorsho waaweyn oo kalena way noo soo socdaan oo iyaguna bilaabi doona bisha dambe, oo iyaduna 200 oo qof ilaa 250 qori doonta hadduu Alla idhaahdo. Marka dee shirkadahan oo dhan wax loo baahnaa un inaa la isku soo dhaweeyo shirkaddii iyo dowladdii iyo shaqaaluhu. Marka dowladdii dee shaqadeedii bay qabsatay, marka initiativekii dowladdaa qaadatay. Maanta dee inaa la wada hadlo, platform waa la sameeyey dee inaan halka dadka laga qoro oo laga soo dhex qaato.
Waxaan ahay maamulaha xidhiirka caalamiga ee Albruj Group, shirkadda Albruj. Waxa weeyaan maanta horta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan oo lagu abuurayo shaqo abuur oo ah siyaasadda madaxweynaha. Siyaasadda madaxweynaha waxay ahayd in lala dagaalamo shaqa la'aanta amba camal la'aanta sida loo dhigaba. Saa daraaddeed waxa weeyaan annagoo siyaasaddiisii ka duulayna oo fulinayna siyaasadda madaxweynaha, waxaan qaadanay 126 qof oo shaqaalaha bishii koowaad oo hadda shaqeeya oo shaqadii bilaabay oo wada. Waxaanan insha Allahu tacaala 24 qofna insha Allah waxaa noogu jirta bilahan soo socda inaan qaadno si aan sanadkan u gaarsiino 150 qof oo shaqaala ah.
Carwada shaqa abuurka oo la qabanayo markii ugu horreysay, waxaana ku dhawaaqay hawshan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaadka bishii Oktoobar ee sanadkii hore, oo ahaa hindisihiisu in 5000 oo shaqa loo abuuro dhalinyarta shaqadoonka ah ee shaqa raadiska. Marka Salaam Bank wuxuu yahay bangiyadii amba shirkadihii ka soo jawaabay baaqa, ballan qaadayna in ay ka qayb galaan oo kaga qayb galaan in ka badan 30 shaqo shaqaala qaata. Salaam Africa Bank 10 sano ka hor wuxuu ku bilaabay 14 shaqaale ah, maantana wuxuu socdaa in ka badan 300 oo shaqaale. Waxaa kaloo ah shaqo howlo toos oo qabano oo mashaariic guryeyn aan ka fulinay waddanka iyo mashaariic kale oo aan soo wadno. Marka horumarka dalka laba qaybood baa kaga jirnaa. Qaybkii dhaqaalaha waa kaga jirnaa.
Oo inaan mashaariic dadka u maalgelino oo aan amaha la siiyo, iyo qaybkii kale ah bulshada oo ah inaan taageerno, oo waxaa jira qayb ka shaqaysa hawsha oo taageerada dadka ay hayntoodu yar tahay.
Bankigan East Africa Bank oo aan ka ahay agaasinka maalgelinta iyo marketingka, waxa uu ka mid ah ujeedooyinka u waaweyn oo maaragtay u taagan yahay bankigu in uu abuuro shaqooyin oo uu dadkan dhalinyarta reer Jabuutiya u abuuro shaqooyin ganacsi oo iyagu gaar u yeeshaan, iyo in ay shaqaaleeyo, bankigu shaqaalaysiiyo oo ay noqdaan dad berri aqoon leh oo tayo leh oo waddanka wax u tari kara. Sidoo kale bankigu howlaha uu fuliyo ay ka mid yihiin maalgelinta, isagoo la dhaqma, mucaamalo la leh shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxa aan ka qayb galnaa si dadban in shaqo abuur loo sameeyo, shaqaalaha loo sameeyo oo la shaqaalaysiiyo. Taasina waxay ka imanaysaa kambaniyadii iyo shirkadihii aan la shaqaynaynay. Markastoon maalgelin iyo gacan u fidino, waxaa u suurto gasha iyagana in ay koraan.
Carwadan shaqo oo ay ka qayb qaadanayaan shirkado iyo bangiyo kala duwan ee ka howlgala waddanka Jabuuti ayaa looga gol leeyahay in shaqo loogu abuuro dhalinyarada waddanka Jabuuti, gaar ahaan kuwa waxbartay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay amara ka soo saartay isku imaatinka bulshada, iyadoo sidoo kalena fasax la geliyey shaqaalaha dowladda caabuqa coronavirus awgii oo dib u soo cusboonaaday. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Shoodhe, ayaa warkaasi noo soo diray.
Halkani oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa ayna si wada jira u soo saareen awaamir la xiriirta xanuunka Soomaaliya mar kale kusoo laba kacleeya ee coronavirus. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in amaradani ay yihiin kuwo la rabo in la dhaqan geliyo, islamarkaasna aysan isku tegi karin bulshada, shaqaalaha dowladdana qaarkood la fasaxay.
Waxay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe, in gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada, inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask, in la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay, in la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo, in masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaado lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in laga taxadaro cudurkani mar labaad soo laba kacleeya ee coronavirus.
Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo.
Gabagabadii, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bulshada gebi ahaanba aysan isu imaan karin, shaqaalaha dowladdana la fasaxay. Waxaa su'aalo laga weydiiyey banaanbaxa la filaya maalinta Jimcaha inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta Soomaaliya, balse wasiirka su'aashaasi si toos umuusa abbaarin, laakiin waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan bulshada isku imaan karin.
Dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin.
Oo argagixiso dad qalata ayna jirin oo dalku oo nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto. Saas sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirna haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay.
Cabdiraxmaan Shoole, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Dowladda Kenya ayaa waxa ay warqad deg dega ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo ay ku doonayso inuu soo farageliyo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya, iyadoona kiiskaasi dhegaysigiisa dhowaan la bilaabi doono. Warkani waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, inooga soo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji.
Madasha aragti wadaagga siyaasadda ee Pan Africa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi, inta badanna talooyin ka soo saarta ka hortagga xasilooni darrida wadamada Afrika, ayaa ka hadashay xaaladda kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay shaaciyeen in warqad ay u qoreen xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasi oo ay uga dalbadeen inuu si toosa usoo farageliyo kiiska badda ee horyaala maxkamadda ICJ ka hor inta aan la gaarin muddada loo madalsan yahay dhegeysiga galdacwadeedka Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda sanadkii 2014-kii. Gudoomiyaha madasha David Matsanga ayaa sheegay sii wadista dacwadda ee maxkamadda ICJ inay keeni karto xiisado hor leh iyo isku dhacyo cusub oo ka dhaca gobolka oo horeyba meelo badan laga dareemayay degnaanshiyo la'aan, gaar ahaan dhowaanahana xiisado ay ka taagnaayeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Nuqul ka mid ah warqadda madashan xubnaheeda iyo hoggaankeeda ay u badan yihiin Kenyaanka ay u direen Antonio Guterres oo aan helnay ayaa u qornaa: "Mudane xoghayaha guud, waxaan aaminsannahay in xukun kasta oo ka soo baxa ICJ oo ku saabsan muranka xuduudbadeedka inuu dhalin doono dagaal aad u xun oo labada dowladood ka dhex dhaca," ayuu ku yidhi warqadaasi Matsanga oo ah guddoomiyaha madashan, islamarkaana si toosa warqadan ugu diray Antonio Guterres. Warqadda ayaa daba socota go'aan ay qaadatay maxkamadda ICJ oo ay ku diiday dalabkii Kenyaanka ee ahaa in markii afraad dib loo dhigo dhegeysiga maxkamadda. Diiwaan hayaha kiiskan ICJ na ka tirsan Philip Gueter ayaa Sabtidii ku wargeliyey Kenya iyo Soomaaliya labada dhinacba in dacwadda ay usoo diyaargaroobaan ayna bilaaban doonto 15-ka Maarso 2021-ka oo ah bishana soo aadan dhexdeeda, islamarkaana wax isbeddel ah uusan ku imaanin kiiska, dacwadda ay sideeda ku socon doonto. Soomaaliya oo xilligan ku jirta xaalad doorasho ayaa toddobaadyo ka hor caddaysay inay diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga kiiska, haddii dib loo dhigana ay noqon karto xaaladda mid cadaaladda maxkamadda aan lagu kalsoonaan karin. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Iyagoo midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u tartami doona ay dhowaan ku baaqeen in 19-ka bisha oo ku beegan maalinta Jimce ee soo socota laisugu soo baxo mudaharaad, ayaa waxaa maanta arrintaasi ka hadlay murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta Muqdisho soo gaaray ayaa shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay marxaladda uu hadda dalku ku sugan yahay iyo doorashooyinka qaranka.
Annagoo kulley cabsi aada u weynaan ka qabnaa inay dhici karto in cudurka la siyaasadeeyo oo arrimaha doorashooyinka lagu dabaqo. Taas marka runtii ayadana khatarteeday leedahay, cudurkana khatartiisuu leeyahay, in la siyaasadeeyana khatartiisii ayay ayadan leedahay. Matalan isku socodka dadka haddii la joojiyo ama laga badbadiyo cudurka iyo maaragtay fiditaankiisa, haddii laga badbadiyo, go'aamada laga qaadanayo go'aamo aan miisaaneyn oo ka badbadis ah haddii uu noqdo, waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in cudurka iyo maareyntiisa iyo go'aanka gaaristiisa waxa la isla wada ogyahay inay noqoto. Dalku xaalad doorasho ayuu maaragtay lagu jiraa. Dowladdii la doortay ama madaxweynihii ama golayaashii qarankii la doortayna Mandate-koodu waa dhammaaday. Madaxweynaha ugu dambeeyey wuxuu ku ekaa 8-dii bisha ayuu ku ekaa. Waxaa la dhihi karaa hay-adaha dowladda hadda hay-ad maanta mandate-keedii ku joogta ma laha. Waana runtii ayaan darro in gaab ama uu soo baxo dastuuri ah inuu soo baxo, arrin aad iyo aad ayaan darro ah waaye.
Sidoo kale musharaxan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa ka hadlay mudaaharaadka Jimcaha lagu balansan yahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho.
Haddaan nahay midowda murashaxiinta, waxaad ogtihiin inaan ku baaqnay maalinta Jimcaha inuu mudaharaad uu dhaco. Dabcan ujeedooyinka mudaharaadka waa cad yihiin. Ujeedooyinkiis waxaa waaye inaan dowladda ku dalbanayno in madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro uu dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto, oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa. Waxa uu dadka kale oo dhan oga maamuuska weyn yahay, uga awoodda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee, waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo, dee qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiga dalka. Ujeeddada marka mudaharaadka aan u qabanayna waxay tahay, annagu waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto, si isla ogol yahay lagu qabto, in waktigeedii uusan dheeraanin, in waddankani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin.
Shirka jaraa'id kadib ayuu musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed la kulmay guddiga qabanqaabada dibadbaxa Jimcaha la filayo inuu ka dhaco Muqdisho. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Iminkana magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada waxay maanta magaalada Boorama ku soo dhoweeyeen islamarkaana ay qaabileen musharaxiinta golaya u tartamaya doorashada soo socota golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wariyahayaga Xuseen Nacate iyo Jaamac ayaa warkaasi magaalada Boorama inaga soo diray.
Munaasabadani hanaankeeda dhicitaanaadka loo soo agaasimay ee ka qabsoontay habeenkii xalay toolyo ahayd magaalada Boorama ayaa ahayd mid uu xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye kula wareegayay 11 musharax oo iyagu u tartami doonaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Madashani ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaash iyagu soo xulay xildhibaanadani, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaan halkan ku wareejinayaa xubnihii Habar Muuse oo ah musharax Cali Xuseen Nuur Beegsi, xubinta labaad oo ah Fu'aad Yuusuf Cismaan.
Waxaan codsanaynaa inay nagala wareegaan madaxda sharafta leh ee Kulmiye, inay nagala wareegaan xildhibaanada aan soo xullay ee aan keennay madasha.
Guddida markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay iyo madaxda xisbiga Kulmiye ha nagala wareegaan murashaxan beesha reer Galab metelaya.
Waxaan ka codsanayaa xisbiga Kulmiye madaxdiisa inay nagala wareegaan labada xildhibaan oo aqoon-yahanaa oo shahaadooyin qaaliya wata.
Dhammaan xildhibaanadaasi waxaynu ka soo ku jiraan xisbiga Kulmiye. Waxaan ku wareejinnay xisbigii Kulmiye, waxaannu leenahay naga guddooma.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta halkan aan ku sii dayno dufcaddii labaad ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartami doonta doorashada dhici doonta.
Waxaan u arkaa inay tahay labeentii aqoonta ee gobolka Awdal inay yihiin baan u arkaa ragga maanta halkan fadhiya.
Waxaan idinka filayaa
Inaad noqotaan kuwan kuwii gobolkan cadkiisa u doona. Intaasaannu idinku ducaynaynaa. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, waxaa iminka bannaankaa ka sheegsheegayseen markaa meeshaad timaadaan ha laydinka helo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa oonu idin rajaynaynaa guul.
11-ka musharaxa halkan fadhiya oo wada dhallinyaro runtii ah oo dad sharaf leh wada ah, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa waxa aad ka filanaysaan iyo waxa gobolku ka filanaya iyo waxa degmadu ka filanaysa iyo waxa qaranku ka filanayaba ee wanaaga Ilaahay inuu inaga wada siiyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhallinyar aqoon-yahana ay noqdaan ragga maanta u tartamaya gobolka Awdal, gaar ahaan labada gole ee baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaan runtii aanan ilaawi karayn oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa uqaasha iyo waxgaradkii kabaha u gashaday inay soo xulaan xildhibaanada labada gole.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen inaynu inagoo isku duuban gobol ahaan qarankii ciddii aynu islahayn way hoggaamin kartaa, waana dhallinyaro, inaynu maanta xisbigii Kulmiye aynu idhaahno waa kuwa raggii annaga nooga sharaxnaa gobolka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, annagana waxa naga go'an in intaa wixii ka dambeeya hanaankii la mariyo xisbinimada, hanaankii qarannimada, oo ay noqdaan kuwo mustaqbalka aynu idhaahno waa raggii berigii la soo saaray oo kale talow ma la heli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marxaladdii ugu weynayd waan ka soo gudubnay. 13-kii xildhibaan ee wakiilada ee gobolka Awdal waan soo dhammaynay, walxamdu lilaah. Hal keli haatoo deegaanka inagu dhiman iyo degmooyinkii kale. Hawsha la idiin igmaday waxa weeyaan inaad ummadda anfacdiin.
Runtii farxad weyn bay maanta ii tahay. Waa maalintii labaad ee aan magaalo madaxda gobolka Awdal ku guddoomayno musharaxiintii loo soo xulay golaha deegaanka ee gobolka iyo golaha baarlamaanka oo xadaarad leh. Awdal 2 maalmood bay inoogu soo dhammaatay, in yar baa idiin hadhay. Taa marka hore waan idinku ammaanayaa, sidii aan horeba u odhan jirray, idinkuna aa u tidhaahdeen naga guddooma. Annaguna waannu aqbalnay inaannu xubnahan ka sharaxno xusbiga oo aannu la shaqayno. Waannu idinka guddoonnay sadaadiinta iyo cuqaasha dhammaantiinba.
Xuseen Haata iyo Gaafana, Universal TV, Borama.
War murtiyeed ka kooban shan qodob ayaa waxaa laga soo saaray shirkii ka socday magaalada Baydhabo ee lagaga hadlayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayaga Muxyidiin Xusni ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wakhtigan oo la joogo 11-kii oo daqiiqada dhiman ee habeennimo, waxaan jooga xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo ka socday shalay iyo maanta shirkii ugu horreeyey oo ay lahaayeen guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka dalka loo xil saaray, kuwaasi oo dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Guddigan shirkoodii aad ba loogu warsugayey, iyadoo bulshada Soomaaliyeed oo caalamka oo dhan isha ay ku hayaan, maadaama waddanka uu ku jiro marxalad doorasho. Guddiga waxay soo saareen caawa wakhtigan war-saxaafadeed kaas oo ku xusan ilaa shan qodob oo ay sheegeen inay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad, sida warmurtiyeedka ku xusan, waxa uu yahay cabashada laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsanayn habraacyada iyo shuruucdaha xubinnimo ee guddiga doorashooyinka ee lagu qeexay heshiiskii 17-kii Setembar 2020-ka, gaar ahaan inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha amniga ayaa lagu yidhi qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay ku sheegeen war-saxaafadeedkooda oo ku xusan oo inay ku heshiiyeen ay tahay xal u helidda guddiga doorashada ee kuraasta ee gobollada waqooyi ama Somaliland. Qodobka saddexaad, sida ku xusan war-saxaafadeedka, waxa ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen oo ay ka hadleen xaaladda gobolka Gedo. Qodobka afaraadna waxay ku sheegeen inay ka hadleen oo ay ku heshiiyeen adkaynta qoondada haweenka oo si aada looga hadlay iyadana. Qodobka shanaad waxay sheegeen in laga hadlay oo lagu heshiiyey jadwalka qabsoomida doorashada. Guddoomiyaha guddiga farsamada ee ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay, ahna wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa saxaafadda u akhriyey waxyaabaha guddiga farsamada labada maalmood ay ku shirsanaayeen Magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxyaabaha ka soo baxay ee ay ku heshiiyeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan bahda saxaafadda ee caawa halkan noogu timi. Haddii aanu nahay guddidii farsamada ee ka shaqaynaysay arrimaha doorashooyinka ee ku kulmaysa halkan magaalada Baydhaba, waxaan rabaa halkan inaan idinka akhriyo war saxaafadeed yar oo kooban oo aanu rabno inaanu bulshada Soomaaliyeed la wadaagno oo khuseeya arrimihii lanoo igmaday. Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada ee ka qabsoomay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ee dhacay 15-kii ilaa 16-kii February 2021-ka, wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Guddiga oo ka duulaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol, isu tanaasul, isqancin iyo tixgelin la tixgelinayo xaaladda dalku uu ku sugan yahay, si qoto dheerna u eegaya, uga dooday qodobada caqabadaha ku ahaa fulintii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigu waxay si gaar ah diiradda u saareen dhiraandhirinta farsamada iyo xaluhelidda qodobadan hoos ku xusan. Qodobka koowaad oo ahaa cabashadii laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiyada doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruucda xubinnimo ee guddiyada doorashooyinka lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga. Qodobka labaad ee guddigu diiradda saareen waa xaluhelidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland. Qodobka saddexaad isna waxa weeye xaaladda gobolka Gedo iyo doorka doorashada ay ku leedahay. Qodobka afraadna waxa weeye adkeynta qoondada haweenka. Qodobka shanaadna waa jadwalka qabsoomidda doorashada. Shantaa qodob ayay guddidu ka wada xaajootay.
Gudoomiyaha guddiga farsamada waxaa kaloo uu sheegay in war-saxaafadeedkooda ay ku xusnayd shir ay ku baaqayaan oo ah 18-ka February 2021-ka in ay isugu imaadaan madaxda golaha wadatashiga qaranka ay u gudbiyeen arrintan si ay u meelmariyaan. Mar kale ayaa ku dhawaaqaya shirkaas isagoo u mahadceliyey dhanka kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shacabka, beesha caalamka iyo weliba cid kasta oo shirkan danaynaysa in wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Guddigu waxay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaadheen dhammaan qodobada kor ku xusan, waxayna madaxda golaha wadatashiga qaranka u gudbinayaan soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqayaan madaxda golaha wadatashiga qaranka inay shir isugu yimaadaan 18-ka February 2021-da.
Shirkan guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee ra'iisul wasaaraha magacaabay oo Baydhabo shirkoodii ugu horreeyey ku yeeshay waxaa martigelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed shirkooda uu ka dhacayay. Shirkeena waxa ay ku dhawaaqeen inuu soo idlaaday, muddada uu socdayna waxay ahayd 2 maalin. Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Halkan waa Universal TV, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, oo si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Iminkana magaalada Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkaas inoo soo diray.
Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culummada Soomaaliyeed islamarkaana ka mid ahaa hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa xalay cudurka COVID-19 ugu geeriyooday cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho.
Agaag daawadayaal, dib ayaan ugu soo noqon doonaa warkaa ku saabsan aaska Allaha u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliya. Iminkana magaalada Burco. Waxaa magaalada Burco lagu soo calimo saaray laba murashax oo ka qayb geli doona doorashooyinka Somaliland ee la filayo inay Somaliland ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirno 2021. Musharaxiintaasi ayaa waxay u kala tartamayaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Wariyahayaga Cabdisamed Axmed Yuusuf Ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Burco.
Madashani loo soo agaasimay sida heerka sare ah ee ay ilyartu isqabatay waxay ahayd munaasabad lagu caleema saarayo, islamarkaana lagu soo bandhigayo musharaxiinta isku mataansan ee ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo kale Maxamuud Cabdilaahi Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolkani Togdheer iyo musharax xildhibaan Xasan Cilmi Ducaale oo u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco. Munaasabadani ayaa ay kasoo qayb galeen madax dhaqameedka beesha musharaxiintani soo xushay, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo saraakiilta sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kana mid ah guddida kale xulista musharaxiinta iyo bulsho aada u tiro badan oo kale.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa beeshan soo xushay labadaa xildhibaan in Ilaahay hadafkooda iyo hamigooda u suuro geliyo.
Labadan musharaxa halka la keenay ee magacooda laydiin sheegay, annagu digada deereed lagamaba guuraba, Kulmiya waa diga dayre.
Oo maskaxdooda iyo miyirkooda reerku ku soo doortay wadajir, lana tuujay maskaxdooda, lana aaminsan yahay inay soo bixitankoodu uu dalka iyo dadkaba wax ku taro.
Musharax ee magacooda halkaa laga sheegay oo xafladda laga maqlayo, haddii aad tihiin beesha reer Yoonis, waannu idinla qaadanay.
Oo midna golaha deegaanka u sharaxan yahay, midna golaha baarlamanka ay beesha soo xulatay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa labada musharax ee halkan lagu shaaqinayo, Maxamuud iyo Xasan. Alla xilka ha idiin fududeeyo, Allana ha idinku guuleeyo.
Runtii Maxamuud iyo Xasan waa laba nin oo akhyaara, dee horena waanu soo aragnay. Waa laba nin oo aqoontooda iyo maaragtay dee shakhsiyadoodaba dhisan, deegaankiisana waynu ku kalsoonnahay inay soo saarayaan.
Munaasibadda tan qiimaha badan, labadan murashax Xamuud Cabdilaahi Muuse iyo Xasan, beeshan soo xushay, waxaan leenahay horta waa idinka marayaan.
Sidoo kale iyana waxaa goobtani ka hadlay guddida kale xulista musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka sheegay inay la qaateen beesha musharaxiintani soo xushay, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan u malaynayaa ujeeddada xafladda waa laga sheegay, waa labadaa musharax ee Maxamuud iyo Xasan oo taariikhdooda laga sheekaynayo. Musharaxiinta maanta Somaliland u sharaxan ee gobollada iyo degmooyinka ka sharaxan, ninna wejigiisaa la baranayaa, ninna waa nin la soo tuujiyey oo shaqadu soo tuujisay oo mutaystay in loo sharaxo xildhibaan. Waa laba xildhibaan oo hawshooda laga sii sheekeeyey.
Joognaa, waxaa farxad noo ah inaannu joogno labadaa xildhibaan, labadaa murashax ee qiimaha leh ee Maxamuud iyo Xasan, oo loo gartay ama degaankani u gartay inay u matalaan golayaasha ay ku socdaan. Xisbi ahaan haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu qaadannay murashaxiinta aad noo keenteen ee soo gudbiseen.
Ugu dambeyntii waxaa xafladani soo afmeeray labadani musharax xildhibaan ee Maxamuud Cabdulaahi Muuse iyo Xasan Cilmi Ducaale oo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hankooda iyo rabitaanka bulshada ay mateli doonaan.
Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa, waxa weeye waan guulaysanaynaa. Markaan soo baxna waxaan ballan qaadaynaa inaanaan dadkayaga ka shaqo tegin, aan u shaqo tagno. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan baahiyaadka dadkayaga aan wax weeyaan xukuumadda u gudbinno.
Waxaan run ahaantii ballan qaadaynaa inaan, maxaan idhahday, ummadda tan na taageertay ee, maxaan idhahday, noo garatay inaannu u noqonno musharaxiintii ku meteli lahaa heer deegaan iyo heer qaranba, in aanu, maxaan idhahday, aanu u mahadnaqdo, annaguna aanu ballan qaadno waxa aanu ku dhaaran doonno haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah inaannu daacad u ahaan doonno diinta, dadka iyo dalka.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xisbiga mucaaradka ah ee UCID uu ku soo dhoweynayo musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi ee u tartamaya golayaasha wakiilada ee deegaanka doorashooyinka soo socda. Waryahayaga Amiin Maxamed Axmed ayaa warkan diyaariyey.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa murashaxnimadooda ku shaacinayay Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Maxamuud Xuseen Faarax Cadaani oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka qabsoomaan dabayaaqada bisha shanaad. Murashaxiintani oo uga tartami doona beelaha dega gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal aada u tiro badan oo madashaasi soo buuxdhaafiyey. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo madax dhaqameedkii munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Abaalgudaynaa cudud iyo caqli iyo waxqabad iyo in aanu annaguna Kaa qaybgelinno maskaxdayada. Ta dambe tan maanta un maaha, ku bishaariso ta dambana caynkaasaan ahayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Labada musharax eenu keennay goobtan waxay leeyahay kuwii guulaysta Allah ka yeelo.
Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaan kuu sheegayaa anigoo ka imid beelaha suldaankii beelaha Itoobiya ah inaan labadaa xildhibaan ee aan soo doorannay codkoodii aan anigoo keligii u hayo, anigoo keliya aan u hayo, markaanan Somaliland ku darsan.
Waxaa iman doonta inaynu guddoomiyaha madaxweyne u dooranno oo aynu suulkeenna ku soo saari doonno ayaan halkan uga ballan qaadayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Siciid oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland iyo Maxamuud Xasan Faarax Cadaani oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Insha Allahu tacaala, anuu shakhsiyan waxaan bartay jaamacadda sharciga ayaan bartay, waxaana la shaqaynayay sharci dejinta. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, waa hadduu Ilaahay ducadiinna noo aqbalo, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allah in aanu xeerar fara badan oo qabyo ah aanu qabyo tirno. Waxaa ilaa maanta Somaliland la isku xukumaa xeerkii penal code-ka ahaa ee dowladdii Soomaaliya laga dhaxlay.
Intii aanu soo noolaynba waanu soo dadaalaynay, hadday tahay halgankii, hadday tahay arrimihii bulshada ee deegaanada iyo caasimadda. Way noo wada muuqdaa waxyaalaha godoloolooyinka iyo waddada burbursan iyo jidadka xidhan iyo tiinka baxay iyo garawaaga baxay iyo hawsha badan ee noo taalla. Haddii Ilaahay nagu asturo, aad iyo aad bay noogu muuqataa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo soo dhoweeyey murashaxiinta islamarkaasina ugu baaqay inay dadkani usoo saari doonaan dad wax u qabanaya.
Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiisu waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka Mey, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka Mey.
Amiin Maxamed Axmed, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Amiin. Wafdi isugu jira wasaaradda gaashaandhigga iyo maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay maanta gaadheen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyahayaga Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaas inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, oo ay weheliyaan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ay kusoo dhoweeyeen saraakiisha talisyada ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigiisa oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, gudaha madaxtooyada Galmudug kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha ciidamada iyo dardargelinta qorshaha dhismaha maxkamadda ciidamada qeybta 21aad oo howshoodu muddaba socotay. Wasiirka amniga ah Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo kulanka ah kadib warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda iyo dowlad goboleedka Galmudug ee isla garteen xoojinta dadaalada dhismaha ciidanka iyo dardargelinta guulaha ay soo hooyeen ciidamada qalabka sida.
Runtii waxaa noo soo gabagaboobay soo dhoweyn aan soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga iyo kulan madaxtooyada Galmudug ka dhacay oo madaxweynuhu shir guddoominayey. Wafdiga wasiirka gaashaandhigga oo maanta soo gaaray magaala madaxda caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Wafdigan wuxuu ka koobnaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, taliyaha maxkamadda koowaad Shuute iyo xubno badan oo ka tirsan maxkamadda qalabka sida. Runtii ujeedka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in laga hirgeliyo Galmudug maxkamadda branji ka mid ah baraanjiyada maxkamadda ciidanka qalabka sida, oo runtii baahi weyn Galmudug looga qabay. Maxkamaddani shaqadeeda waa la yaqaanaa, waxay inta badan lagu maxkamadeyn doonaa gaboodfallada ay ciidamadu ay geystaan qalabka sida iyo dembiyada ka dhaca dhexdooda ama ayaga iyo shacabka. Sidoo kale waxaan runtii baahi weyn loo qabay maxkamadaynta Argagixisada, xubnaha argagixisada iyo canaasirta argagixisada ee gacanta Galmudug ku jira iyo kuwa la qaban doono intaba, waxay hadda ka bilowda, wixii maanta ka bilowdana, dhammaan kuwa gacanta ku jira ee xabsiyada Galmudug ku jira waa la maxkamadayn doonaa. Sidoo kale qof kasta oo ciidanka ka tirsan oo fal lagu soo qabtay isagana waa la maxkamadayn doonaa insha Allahu tacaala. Beri iyo maalmaha soo socda waxaan filaynaa in maxkamadda asaaskeedii la asaaso, taliyaheedii la magacaabo, guddoomiyihii maxkamadda, ayadoo heerarkii kala duwan ah, xeer ilaaliyaheedii iyadana sidoo kale la magacaabo oo dadka reer Galmudug ay ogaadaan. Waxaan runtii ciidamada qalabka sida oo shaqo fiican u haya Galmudug iyo qarankaba aan u sheegaynaa in wixii hadda maanta ka dambeeya ay aada isku ilaaliyaan, aysan dhici karin wixii horey u jiri jiray: ciidan isxabadeeyey, ciidan qof shacaba dilay, ciidan ayagu isdilay, ciidan qori la goostay, ciidan khamri daabulaya, ciidan maaragtay dagaal beeleed abaabulkeed qayb ku leh. Dhammaan inay taxadaraan oo ay u soo jeestaan shaqadii loo igmaday. Maxkamaddana insha Allahu dadka reer Galmudug waxaan ugu bishaaraynaynaa in maxkamaddii ciidanka qalabka siday, oo awal maxkamadihii kale way noo dhisnaayeen, laakiin waxaa naga dhimanayd maxkamadda ciidanka qalabka sida, iyadiina wayna soo gaartay. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamaddana waan u mahad celinaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mahadsanid. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire, ayaa waxa uu kulan ammaanka looga hadlayo la qaatay taliyayaasha ciidamada booliiska ee magaalada oo dhowaan lagu dilay afar muwaadin oo Soomaaliya oo Soomaaliyeed. Warka waxaa inoo soo diray Xasan Kaafi Maxamed Shire oo Cape Town ku sugan.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa socdaal ku tegay magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape oo dhowaan afar ganacsato Soomaali ah dil loogu geystay. Safiirka ayaa kulan la yeeshay madaxda xarumaha booliiska magaalada Port Elizabeth iyo duqa magaaladaasi, waxa ayna ka wada hadleen dhibaatooyinka loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd afar ganacsato Soomaali ah oo halkaasi lagu dilay. Duqa magaalada Port Elizabeth iyo madaxda ciidamada booliiska ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa kulanka kadib saxaafadda la hadlay.
Gaarnay Port Elizabeth, halkaasoo aan u nimid inaan ka jawaabno dhibaatadii ka dhacday halkan. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, familadii ay ka dhinteen dadkaas. Shalay waxaan la kulannay booliiska qayb ka mid ah, xalay waxaan la kulannay qayb ka mid ah jaaliyadda, maantana waxaan la kulannay guddoomiyaha magaalada, duqa magaalada Port Elizabeth, taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiil kale oo ku shuqul leh, mas-uulka ah meelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin. Waxay noo sheegeen in baaritaan uu socdo, baaritaankaasna meel fiican uu marayo. Waxay noo sheegeen inay wada shaqayn buuxda la samayn doonaan communitiga iyo safaaradda.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon, ayaa socdaalkiisa sii wataa, waxaana lagu wadaa dhowaan inuu gaaro goobihii ay sida qaaska ah dhibaatada uga dhacday. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid daawadayaalkaasina waxuu ahaa wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire, warkaasi inooga soo diray Cape Town. Qodobkaasi ayaa gun iyo gabagabo waxau ahaa warka Universal TV oo si toosa caawaan idiga soo gudbinayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah, aniga iyo asxaabtii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatay warka ee xafiiska Universal TV Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.